Taasi waxay tidhi Ingiriis saaxiib baan ahayn oo heshiis baan lahayn oo naba dhibi jirin, waxbana nooma geysan jirin, dad isjecel baan ahayn. Horta waa marka koowaade in qadiyadda Soomaaliyeed lagaa waraysto iyo Ingiriis iyo Soomaali waxa ka dhexeeya adiga waa qalad bay ahayd. Waayo adiga waxaa kaa muuqda cuqdad iyo caabuq Soomaali nacayba. Waxaad neceb tahay qaranka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed iyo ummadda shicibka Soomaaliyeedba waad neceb tahay. Oo 24/7 halkaasaad ka hadashaa adoo Soomaali aflagaadaynaya. Cid walbana waxaad u sheegtaa inayna dawlad meeshaasi ka jirin, meel gata oo too la isku cuno ayaad u sheegtaa. Maca daalika markaasaad weliba Soomaali baan u hadlayaa baad tidhi. Ingiriisna waannu isjecleen baad tidhi. Horta Ingiriis Soomaali cadow ka xun oo soo maray oo ka ihaano badani ma jiro. Cadow xun buu ahaa oo Soomaali dhibaateeyey oo dagaal ku qaaday oo ka hor yimiday islaamnimadoodii iyo diintoodiiba baabiye buu ahaa oo isku dayay inuu masaxo. Ingiriis waxaad idinku kula heshiiseen malaha waa idiin gaar, laakiin Ingiriis dhaqanxumadiisaan kuu sheegayaa. Dadka Soomaaliyeed baa qaadi jiray. Ninku markuu suuqa tagaayo waa la qaadi jiray, afar nin ayaa kursi ku qaadi jiray, qaarna kuraastay u sidayeen. Gurigiisana rag mara waxadiyo oo balfiyaa jiraayey, saad sawirada ka aragtay. Ingiriisku wuxuu ahaa qoladii ugu dhaqan xumayd ee Soomaali soo marta ee ihaano Soomaali ku samayso. Soomaalidu way ka xishootaa markay sawirada Ingiriiska Soomaali siduu ula dhaqmaya markay arkaan way ka xishootaa. Adiguna waxaad tidhi maanta heshiis baan ahay inuun kala seexan. Ma waxaad heshiis kula ahayd inaad Ingiriiska qaaddo oo dabarka ku qaaddaan ood xambaartaan ood balfisaan ood kuraasta laanjeerka qaarna ay daba sidaan markuu meel tagayaba ayaad heshiis kula ahaydeen? Idin Soomaali waxaa heshiis lama ahayn. Anigu waxaan ka soo jeedaa meeshaad ka soo jeeddo, degmada Saylac laydhaa baan ka soo jeedaa. Halkaasaan ku dhashay oo aabbahay chief local authority ka ahaa magaalada Saylac. Halkaasaan ku dhashay. Waxaasina kama jirayn. Sidaa ay Berbera u kulushahay bayna u kululayd. Markaa gumaysi xun buu ahaa Ingiriis. Halkaasuu ka soo degay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Uu ku arkay dhallinyaradii Soomaaliyeed oo Michael iyo John magacooda loogu yeedhay. Arrinkaasuu ka xumaaday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo afka gaalka la barayo oo dhaqanka gaalada la barayo oo diinta gaalada lagu faafinayo. Sayidku wuxuu arkay rag Soomaaliya oo gaal sida oo xambaarsan iyo islaan gaala sida oo xambaarsan oo kuraas u sida, dad la ihaanaynayo oo la dullaynaayo oo la addoonsanayo oo la yasayo ayuu ka cadhooday. Arrinkaaseed arrinka sayidku ka cadhooday uu u sameeyey Daraawiish. Daraawiish buu sameeyey sayidku. Waxaasuu la dagaalamayay. Gaalkan aad leedahay annaga waxba nooma geysan, ma waxaad been ka sheegaysaa raggii Daraawiisheed uu Taleex ku duqeeyey? Ma waxaad been ka sheegaysaa halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahay raalliha ka ahaadee, u galay inuu Soomaali ka xoreeyo Ingiriis iyo diintooda ka xoreeyo? Ayaad sheegaysaa, ad leedahay waxba kama jiraan. Ma waxaad qarinaysaa diyaaradihii ku soo duulay Taleex ee duqeeyey Daraawiish? Reerkaa Dhulbahantuhu waa victimkii Ingiriiska weeyaan, waa dhibanayaal. Kuwan idinla jooga eed afhayeennada ka dhigateen awowayaashood Ingiriis baa laayay. Ma awowayaashood baa markaa iyaad leedahay Ingiriiska saaxiib bay lahayn? Waa kuwii la dagaalamay. Ma halgankii Daraawiisheed baad been ka sheegaysaa? Ma halgankii Maxamed Cabdilaahi Xasan uu ku qaaday Ingiriis baad been ka sheegaysaa? Ma dhibaatadii Soomaali uu geystay Ingiriis uu qaarna ku daray Etoobiya qaarna ku daray Kenya baad been ka sheegaysaa? Ma halgankii ONLF dagaalkii ay ku jirtay ee intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantayba la garanaya welina ku jira ay rabeen inay ka xoroobaan gaalka Xabashiga ee Ingiriis gacanta u geliyey baad been ka sheegaysaa? Ma dadka Soomaaliyeed ee Kililka Shanaad lagu laynayo ee Xabashidu laynayso uu halkaa Ingiriis geeyey ee Ingiriis ku wareejiya baad been ka sheegaysaa? Waxaase soo been maaha. Waxaa lagaa rabaa inaad apology ka bixiso wixii aad ku hadashay aan waxba ahayn. Qof caqli leh oo caqoon leh oo garaad leh oo garasho leh oo weliba waayeel sidaada u ah inuu beenta intaa leeg sheego ma ahayn. Ingiriis wuxuu ahaa gumaysi buu ahaa dalkeenna ku soo duulay oo diyaarada ku garaacay oo Daraawiish oo hoggaankii Soomaali loo aqoonsan yahay, dadkii gobonnimada Soomaaliyeed keenay buu ku duulay, uu diyaarada la dhacay. Oo dadkani dadku dhaleen baa nool, dadkii laaye Ingiriis dadkayn dhaleen baa nool. Ingiriis wuxuu ahaa faashiistu ahaa.
Gumaysi xun oo dhaqan xun oo dhaqan Afrikada lagu yaqaana baan ahayn ma jiro. Gaal Ingiriisa ma ahayne meel Afrikaan oo dadku dadka kale sidaan ma jirto. Dhaqankaasuu lahaa Ingiriis. Ma kii baad leedahay u wanaagsanaa oo wanaag baa naga dhexeeyo? Maxaan seexanay? Dee maxaad seexateen idinku? Malaha wax loo kala idinka idiin gaaray ahayd inaad Ingiriiska qaaddaan oo dabarka ku sidaan ood balfisaan ood kuraasta u sidaan ood u foorarsataan. Ma idinku heshiiskiinnu kaa hadduuna ahayn? Soomaali heshiis lama gelin Ingiriis inuu sidaa u galo, uu sidaa u addoonsado, uu sidaa u bahdilo, uu sidaa u quudhsado. Soomaali lama gelin, mana yeelayso, mana yeelin haba yaraatee. Wixii halgan Ingiriis dagaal lagula galay baad been ka sheegtay dhammaan. Halkan intaad soo fadhiisatay adigoo Ingiriis ammaanaya oo le aqoonsi baan ka doonaynaa. Aqoonsiga macayda Soomaaliyeed iyo bahdilaadda lagu helaa. Adigaa victimkiiya Ingiriis, idinkaa dhabarka ku siday, adigaa dhabarka ku siday, cid kale maaha. Waxa dhabarka ku sida sawirradooda lahaaya waa adiga, waa Berbera iyo dhabarka ku siday oo xambaarsanaa Ingiriis. Soomaali kaleoo xambaarsan Ingiriis ma jirto, magaalo kaleoo lagu xambaaray Ingiriisna ma jirto. Anigu Saylac baan ka soo jeedaa, jiif caaqil baa dhalay, aniguna jiif caaqil baan ahay, awowgeyna uu ahaa. Waxaa weligay maan arag ihaanada intaa leg, weligay maan arag. Laakiin Ingiriis dembi buu ka galay Soomaali. Dalkoodii iyo calankoodii iyo ciiddoodii buu qaybiyey, uu waddamo kaloo Afrikaana hoos geeyey oo maanta ku hoos nool. Waxaana Ingiriis baa keenay. Wayna ku soo duuleen Soomaali, way ku soo duuleen. Gumaysi xun bay ahaayeen oo baadila, baadil bay ku soo duuleen oo siday ula dhaqmayeen Soomaali si bili'aadannimada ka baxsan bay ahayd, out of human dignity bay ahayd waxa uu kula dhaqmayay Soomaali Ingiriis. Markaa boqoraddii iminka bakhtidee halligantay baa boqorad fiican ahayd, kaa aqbali mayno. Intaasoo beenoo isdaba taalla oo been ka sheegtay wax alla wixii halgan Soomaali soo gashay, ee tii sayidkii been ka sheegtay, ee dhulkii uu qaybiyey been ka sheegtay, iyo dadkii uu raranayay been ka sheegtay, addoonsigii uu ahaa been ka sheegtay. Waa inaad apology ka bixiso ummadda Soomaaliyeed. Apology baa lagaa sugaya inaad public uga bixiso, accountable weeyaan. Wax la qaadan karo oo la dhegaysan karo waa ihaanad. Sawirrada Ingiriiska laga qaaday dadka uu saaran yahay dhabar ku sida waa ihaanad weeye, waa meelka dhac weeye, waa yisitaan weeye, waa bahdilaad weeye, waa waxaan qof islaami diinta Islaamka ma oggola. Ilaahay unbaa loo sujuudaa. Laba ninoo Ingiriiska, boqoradda Ingiriiska u sujuudi waayey biladay siisay. Laba nin oo nin Warsangeli ahaa, nina Isaaq ahaa, oo diiday inay u sujuudaan oo idhi diinteedaana oggolayn inaan sujuudno berigaas, biladay siisay boqoradda Ingiriisku. Soomaalidu markaa waa kaa diinteennaa diidaysa inaan lana ihaaneeyo oon dad dhabarka addoon u noqonno, addoon inaan u noqonno gaal, oon u foorarsanno, oon diintiisa caabudno oo carruurtayada gaaleeyo. Waxaasaad wixii laga dagaalamay sayidku ka dagaalamay. Ilaahay khayra siiye sayidkii, Allaha u naxariisto. Naxariis baan Ilaahay u weydiinaynaa. Nin waddaniyo Soomaaliyeed oo diintiisa ku adag baa waxaa loola dagaalamay, oo gaala diida, oo gumaysi diida, oo ihaana diida, oo in la dulmiyo diidaayo, oo in la quudhsado diidaayo. Dagaalkaa buu ku qaaday Ingiriis oo dawlad xoog la ahay uu la dagaalamo, Daraawiish u sameeyey. Shicibka Soomaaliyeed, idinkaa markaa xaakimiintiiya, arrinkaasaan rabaa inaad ka garawdaan ood ka hadashaan ood halkaa comment-ka ku reebtaan siday idinla muuqato. Arrinka islaantaasi ka hadashay Hargeysa joogta wuxuu yahay inaad comment ku bixisaan baan rabaa, ood ka hadashaan, ood idinku xaakimkii noqotaan, hadalkayga aad qaadaan iyo hadalkeeda isku qiyaasa. Aad baan idin salaamaya.